Xalaal baan kuu jeclaa, xariir baan kuu ahaa, kashaydaa kuu xallayd, xarfaha ereygaa tiraa inaan xafidaan jeclaa. Xumaan weedhaha le iyo waxaad ka xanaaqasan dabnaha ka xayuubin jiray. Ha yeeshee waa xaqee wuxuu xilligiisu dhacay xidhiidhkii soo taxnaa. Adigu xayndaabatoo dabayshan xagaaga iyo xilliga raacday, walaal maxaa xalay een qabtaa? Intaad xuubsiibataad xidhiidhkii soo taxnaa mar qudha xididada jartee, ii sheeg xirfaddii cilmiga xasuusaha lagu tirtiro.
Wacalaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad barnaamijkan amba wareysi gaara oo aan maanta halkan magaalada London kula yeelanayno nin abwaana oo da'yar oo Axmed Xasan Yuusuf Buurmaax la yidhaahdo. Xasan, kusoo dhawo MTV, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Walaal Jamaal, aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay adiga MTV iyo cameramankeena, aad baan u salaamaya, waa mahadsantihiin, waana dhowey walaal, kusoo dhawaada London. Adiguna malaa waad nala joogtaa yaamahan.
Ayaamaan aad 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 barnaamijkeenu joognay ee Somali Week. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta bal Buurmaaxow amba Axmed, kolley iminka Buurmaax ba xoog lagugu yaqaanaa, nin runtii maansooyin fara badan oo wanaagsan tiriyey baa tahay. Bal horta dadka haddaad isbarto, Buurmaax waa kuma?
Horta Buurmaax waa aniga marka koowaad, waa ninka halkan fadhiya iska dhalinyarada. Taariikh aan sheego Ha, waan qaadayaa.
Codkana sare u yar qaato.
Taariikh aan sheego, walaal Jamaalow, oo badan oo aan ka warramo oo halkaasaan ka dhacay, halkaasaan ka dhacay ma jirto, laakiin waa nin Soomaaliyeed oo hal abuur ah oo reer Somaliland ah oo Scotland ku nool.
Scotland baad ku nooshahay, waa hagaag. Marka goormaad is ogaatay inaad wax tirin karto adigu? Goormaad ogaatay inaad waxaad ishtay martii adoo aad u yar?
13 sannadood baan jir waan malaynaya markii u horreysay aan dareemay inaan wax tirin karo. Laakiin intan aan qurbaha joogay ayuunbuu ahaa wax tirintayda tooska ee aan isleeyahay wax bulshada gaadhay baa tirisay.
Aad waxaa ka nogahay inaad heeso tirisay. Gabaygaagii amba maansadii ugu horreysay tirisay maxay ahayd?
Maansadeydii u horreysay ee aan tiriyey waxay ahayd beri hore oo aan yaraayo aan iskuulka dhigananay. Markaa anigii nin baa jiray la odhan jiray Farxaan Bedel oo aan saxaabi ahayn, imika Jarmal ku degay, aad baan u salaamayaa. Ninkaasaa markaas suugaanta khatar ku ahaayo markaan iskuulka iyo xaafadaha iyo waxaa joogno gabayadii hore iyo waxaasuu samayn jiray. Dabeetana wixii uu tirtirin jiray un baan aniguna wax u eg maalin tiriyo. Markaasaan soo wax waad samayn kartaaba, Farxaan maalin walba kaaga sheekeeye. Marka maansero aan dee nuxur saas lahayn, laakiin aan dareemi karo in wax aan tirinayay bay ahayd. Ma xasuusto imaka, laakiin waagaasay ahayd walaal.
Maasha Allah, waa si wanaagsan taasi ahayd. Kadibna waxaan ogahay soo kale inaad heesa samaysay. Bal heesaha kuwii ka mid ah heesaha samaysay yaa se qaadaa?
Wallaahi walaal, heesaha fanaaniin dooraa qaata oo waxaa ka mid ah Ikraan Caraale way qaadaa heesahayga, Hani UK baa qaadaa, Sacdiye Siman inan la odhan jiray marka inay fanka ka fadhiistaan malaynayo baa qaadaa, Xasan Gantaal baa qaada oo halkan aan ka salaamayo, Libandoor baa qaado isagana aan salaamayo, Jamiil Weheliye, Jamiila Jackson, haddii Ilaahay Cabdikariin, maxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Cabdinuur Jaas baa qaadaa. Ha, marka adigu way badan yihiin walaal, inta ka xasuusta waa
Maasha Allah. Heesaha qaarkood haddii magacyadooda fanaaniinta garanayay, laakiin heesaha si looga dhex karto fanaaniinta heesaha si aad samaysay, heesaha magacyadooda qaarkood.
Niyo wallaahi dee dhammaantood qaar baa dhowr heesood qaada sida Hani iyo Ikraan iyo dhammaantood heeso badan bay qaadaan oo kale, ilaa saddex ilaa afar heesood bay fanaankiiba qaadaa. Marka waxba magacyadoodii imaka heesaan aad uma dhegeysanayo marka Ilaahay.
Markaa samaysaad kaga tagtaa, waa weji cankaasaa jiro intay dhiibaan bay iskaga tagaan, kaga tagaan moogtahay.
laakiin Dhegeysanin,
Waa sax. Aynu usoo noqono haddaba maansin maanta halka fadhino, saddex maanse ayaynu waqtigaas kuraya aynu qaban doonaa, aynu kaa dhegeysan doonaa. Runtii wax muhiimad ka hadlaysay mar dhowtoolota ku saabsan caruurta oo kale, muhiimadda carruurta wax loo baro iyo baataajida se loo ilmaha loogu anqariyo. Bal maansadaasi sidee ku timid?
Ni horta aab baan ahay, saddex gabdhood waa qurqurux badan oo wanaagsan baan aabbo ahay.
Maasha Allah.
Dhaya iyo Muniira iyo waxaa la yidhaha Amiira. Qurbahan bay markaa saddexduba ku dhasheen oo xaggan wadankii maysan arag. Marka carruurtii markaad af Soomaaliga barayso waa inaad u bartaa si waafaqsan meesha ay ku nool yihiin, manhajyadan lagu dhigtay syllabuskan reer galbeedka. Marka carruurteeni dee inagu markaan yarayn waxaa baada waxaa laynagu xasuusan jiray baabuur, maxay, gaadhi. Markaad gaadhi wax erey aad ku xasuusato xarafkii baa dee la raacin jiray, maogtay?
Sax.
Markaa kaadhar yarar bay sameeyaan qoladan caddaankuyo, xarafkii alphabetkii bay ku qorqorayaan, dabeetana wax ilmuhu ku xasuusto. Markaa kaadharkaasaa loo qayqaybiyo, wax saas weeye. Marka iyadoo waxaan siri bal Soomaaliya sugaana u samee, dabeetana carruurtii kaadh inta loogu qaybiyo waanana ah oo ilmihii markuu xarafkii xasuusto kelmad wanaayo xarafkaasi uu ka bilaabmana Inuu ilmihii xasuusan karo.
Aad iyo aad.
Marka taasay ahayd. Saas un baan ugu talagalay in carruurta ay ku barato batajada.
Maasha Allah, waa si fiican.
Basically intaas buu ahaa.
Inooga qacsiya.
Batajadu.
Adoo codkana kor u yar qaadaya.
Hayo walaal, bada waxa batajadu dee waxaan malaynayaa waynu ilownay, soo ma ogin? Qof xasuusan ma jiro.
Waa run, waa run.
Dadku waa xasuusna oo ABCD daa la garanaya.
Waa run.
Marka waxay odhanaysaa: ba itiri ha baalmarin sharciga, boqorna hay sheegan. Ta itidhi tusaalahan u noqo nolosha oo toosi. Ha itidhi xishoodkiyo hadayn xarafka diintaada. Kha itidhi khiyaanada ka durug khayrna dhinaciisa. Da itidhi dadaalkiyo hadayn nolosha doorkeeda. Raa itidhi runtan kugu ogee beenta kaba rayso. Sa itidhi sinaantan jecle hayna kala saarin. Shaa itidhi shaxaadkiyo ha baran shaaha lagu siiyo. Caa itidhi ha ceebayn ciddiyo caarka dumarkeenna. Ga itidhi gabboodiyo ahow gees lagu faano. Fa itidhi filka ayuu ku nicin waa fariidnime ee. Qa itidhi wixii qalad ku jiro ha u qabiil sheegan. Ka itidhi kaskaaga iyo ku hadal kaydka madaxaaga. Laa itidhi liciif ruux yar galay ha u laxaad sheegan. Ma itidhi mas-uuliye ahow ruux martabad joogaa. Na itidhi nabiibkiyo ka durug ruuxa nacabkaaya. Waa itidhi wad baa iman karayaan wardigu leexan. Ha itidhi hanbaad leedahee horumarkaa tiigso. Ya itidhi yabaal ruux qabaa wuu yabyabayaaye niyaddaadu yey yaabka iyo baranin yuuska.
Yuuska. Walla ilaha, maasha Allah.
Ka waa baataajada.
Bataajada culus weeye weliba.
Baataajadii,
Bataajada weyn weyn tani.
Marka carruurtu baynu isleenahay ku xafidaan.
Maasha Allah. Aad u weyn.
Weliba dee si wanaagsan ha u xafidaan.
Sax, maasha Allah. Waxaa jirta maase kale oo jacayl oo xasuus la idhaahdo, ayaduna jirta, inkastoo qofba magac ula bixi kara malaha. Bal taana maxaa kugu dhaliyey?
Niyoha maasadaasi waa berigii de qof liba xilli buu leeyahay dahabi ah.
Aad iyo aad.
Xilli buu leeyahay dahabi, wax walba oo magaranaysaa ay u cusub yihiin oo weliba dee gaar ahaan jacaylka iyo xidhiidhada uu hablaha la yeelanaya iyo waqti baa jirta qofka ay waxa ugu muhiimsan tahay marka lasoo koro dee lasoo kacayo, magaranaysa. Marka xilligaasay ahayd, imanka maan tiri, beri horaan tiri. Marka maasadaas waxaa la yidhaahdaa xusuus baan anigu aqaanaa. Waa sida aad sheegtay dee qof waliba sidii uu isagu ku xasuusan karo buu ugu yeedhayaa. Marka maasadaasi waxay odhanaysaa xalaal baan ku jeclaa. Horta ma jirtaa in xaaraan la isku jeclaada? Qofka si xaaraan ma jeclaan kartaa?
Ma garanay taa.
Mararka qaar qofka si xaaraana la jeclaadaa.
Okay, sax.
Xalaal baan ku jeclaa. Marka qofka markaad xalaal u jeceshahay waa marka qofka aad si u jeceshahay wanaag ku jiro oo inaad mustaqbal ka yeelato, inaad nolol la wadaagto, waa magaranaysa xalaal
weyn. Walkii yaallo naxariista baan xirsiye tooskii.
Tooskii. Laakiin mar aad qofka waxaa jirta dee ka heshay oo aad is leedahay qofka dee abuurtiisa iyo jidhkiisa, markaad nin tahay dee gabadha magaranaysa haddana gaaray, marka hadda xalaal uma jeclid ee dee waxbaad rabtaa, dareen baa rabtaa, mogtahay. Marka wuxuu yidhi: xalaal baan kuu jeclaa, xariir baan kuu ahaa, kashaydaa kuu xallayd, xarfaha ereygaa tiraa inaan xafidaan jeclaa, xumaan weedhaha le iyo waxaad ka xanaaqasan dabnaha ka xayuubin jiray. Ha yeeshee waa xaqee wuxuu xilligiisu dhacay xidhiidhkii soo taxnaa. Adigu xayndaabatoo dabayshan xagaaga iyo xilliga raacday, walaal maxaa xalay een qabtaa intaad xuubsiibataad xidhiidhkii soo taxnaa mar qudha xididada jartee. Ii sheeg xirfadii cilmiga xasuusaha lagu tirtiro. Mar baan Israa xabaal jacaylkan xanaaqiga, xiskan yar mashquuliya, xadraanu tumaa qalbiga, hablaan la xidhiidhiya. Waxa Soomaalida waxay odhan jirtay, maaragtay, markuu qofku wax ka yara qaldamaan, tusaale ahaan gabadh baa sheegaysataan, gabadhii waa ku diiday oo waad yara stressed, asxaabtu talada u horeysa ku siinayaan waxa weeye si aad gabadhan u ilowlo gabdho kale baro ay ku odhanayaan. Marka taasaan isku dayayo, xiskan yar mashquuliya, xadraanu tumaa qalbiga, hablaan la xidhiidhiya, waxaasoo xaaladii xiisuun bay soo sii dhalaan. Markaan Israa xaquuq xarfaha magacaagu yahay anoo ku xasuustay buu xuskaygu baraarugaa. Jacaylkan kuu xafiday haddaad igu xeerisiyo haddaad igu xaasidaba xaqiiq baan kuu jeclahay. Xiskaagu hadduu inacay xaggayga gubbaad ka tahay, sidaan kuu xushmayn jiraan haddana kuugu xisaya, xuskaaguna waa muhiim bay odhan jirtay.
Maasha Allah.
Xuskaagu markaa haa.
Waa muhiim.
Malaa xus baa ka wanaagsan baynaanu bixina.
Waa xusuusun dee, xuskii waa qof waa isku dhow yihiin, waa isku dhow yihiin, aad iyo aad.
xus iyo xusuus, Intaasaa ku
Maasha Allah. Taasina waa halkaasi. Ta kale ugu dambaysa maanta aynu isleeyahay waynu yaro taaban karnaa, iyaduna waa tii kolley dadku inta badan furitaan ka sheekeeyaan, laakiin dee haddana intaa aroos baa garab socda kolley, dad isguursanaya oo iscalmanaya. Marka taa dhinaciga haddaynu eegno, Waxaa jirtay mid tahniyadoo tirisay. Taana sidee ku timid? Bal iyadana taariikhdeeda wax yar nooga sheeg, kadibna inoo sii daa.
Maasada tahniyadda horta laba qof oo wanaagsan oo isguursada Soomaaliyeed bay ahaayeen. Inan aan walaalnahay ayay inanka dumaashiyihiinoo horta dee beri hore isguursadeen, marka waxaan malaya mala carruur bay dhaleen beri mana wada hadal.
Saas, maasha Allah.
Beri hore.
Waanu salaaminaa.
Waanu salaamanaa, Ilaahay ha isku barakeeyo.
Aamiin.
Marka ay dumaashahayn, marka walaashayna aad baan saaxiibnayo, markaas ugu tuwar maxaad kaga qayb qaadanaysaa inanka, inankana dee isagana ilmaabti baanu nahay oo mana kala fogeyn. Marka maansadaa yar baan tiriyeeyo, waa insha Allah waan kusoo gabagabeyneynaa. Cadceed iyo meel yar wanaagsan iyo jawi qurux badan baa inaga dambeeyo, meel wanaagsan baan fadhinayo insha Allah. Xaaladdeena way wanaagsan tahay. Marka insha Allah taasun ayaan u sheegi doonaa bulshada. Jamaalow.
Dadka isguursanayaan ugu taadin aroos wanaagsan.
Ha, cid kastoo isguursanaysa waanu ducaynaa, cidda isqabtana waanu Ilaahay waanu baariganaa, Ilaahay ha u barakeeyo.
Inayna barakoobaan.
Ha, inta wax sugasana waxaanu leenahay ha Allah idinkana ha idin fududeeyo.
Aad iyo aad.
Waxay walaalahayd walaal waxa weeyaan arooskaa dhawaaqiyo dheeshiisu ii timi, arooska dhawaaqiyo dheeshiisu ii timi, dhalintaa ishanatee dhisay reerka dhumucda leh, axdigaa dhaboobay dhowr sano gadaashii dhoolkiisu soo daayey, dhaxyartaa la mehersaday inankaa dhammayskaa, isku soo dhowaanshahan iyo noloshan dheeha leh, Alla Ilaahay dhankiinnii waad ka soo dhalaasheen, dhidibkaad u taagteen wixii aad dur sugayseen, riyadiinni dheerayd way idin dhabowdee, ku caweeye dhacdiid dhollaha caddeeyo dhegdhegsiiya sheekada dhalanteed siday tahay, dheehashada kalgacal kale midba dhaygag hawgo, isha dhugashadeediiyo kasha dhaaftay maankee dheeldheelka moodaay inuu yahay dhigaagii iyo kaad ku dhereeray, dhaafso gacanta midigta, taaba dhabanka kii kale aad dhabnimo dareentide, isdhaliilidiin iyo dhugashada xumaantaad dhacan weyn ku awdeen, dhalashada gobbaatiin, laba dhiig wadaagto isku dhinac kuraatiin, dhaqankiyo wanaaggana dhud baad meel u raacdaan.
Maasha Allah.
Dhaqankiyo wanaaggana Labada qof ee isguursaday waa ilmaadeer.
Meel u raacdaan. Maasha Allah.
Waa ilmaadeer, waa kala fogeyn.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa si wanaagsan. Marka Burmax, waxaan ku marka ku odhan lahaa, yani marka inta aad maasooyinka markaad tirinaysay mararka badan tan oo kale dee waa sheegtay codsi oo laga ku timid, maxay ku yimaadaan maasooyinkaagu markaad tirinaysay amba dhinacyadu badan tahay, xagee lagugu soo hagaagaa?
Niyo horta wax tirintu qofku fikirka qofkay ku xidhantay. Qofku mar walba wuxuu marayaa meel.
Mar meel maraya.
Marka qofku mar walba siduu u fikrin buu wax u tiriyaa, oo imika adigu berigaad yarayd sibaad u fikiraysay, markaad weynaatay kolba xaaladda aad ku jirtaa keenaysa qaabka aad u fikiraysa moogte. Hal abuurkuna qofka dadiisay la socotaay, oo kolba da'da aad marayso iyo sidaad nolosha u aragto ayuunbuu hal abuurkaaguna u ekaanaya. Marka mararka qaar dee waxaa saameyn kugu yeelanaya waxa hareeraha ka dhacayo, amba ehelka amba asxaabta amba dee bayadda aad ku nooshahay. Mararka qaarna dee waxa guud ee dee jiraad wax ka sheegaysaa. Marka imika anigu xagga aragtida iyo afkaarta ayaan u badanahay, waxaana dadku ma jeclaa.
Afkaarta siyaasiga aad ujeeda marka?
Siyaasiga maaha, afkaarta guud ee bini'aadanimada iyo Soomaalinimada iyo siday dadku wax u arkaan iyo waxaas inta badan xoogga imika yar saaraayo, aan israahdaa bal siday wax u eeg yihiin. Marka inta badan dadkuna waxay iska jecel yihiin waxa iyaga xaaladooda maalinimo qayb ka ah.
Wax isaga ka Qayb ka mid
Qayb ka ah buu markaa qofka xiiseynaya. Marka dee jacaylka iyo waxaasna waan tiriyaayo, waynaga nimika jacaylka ka hadlayna.
Sax, aad iyo aad aad hadda heesana adiga la leedahay ma sax.
Heesano badan oo dhowr labaataniyan malaynaya heesaha.
Maxaa afood inagu soo haya iminkaas leedahay? Afood inagu soo, maxaa afood inagu soo haya? Wax maasuin oo soo wadid amba waxyaabahaas inagu soo food inagu soo haya miyaa jiraa?
Hayo, insha Allah, maasooyin badanna waa inoo soo socdaan.
Insha Allah.
Heesa aan sameeyena waxaa igu dambeeyey 2019-kii. Imika muddo 6 sano ku dhowaada ma aanan
Marka kalkiiba la gaadhaa oran karnaa imika.
New waan ka yara dhuuntay, laakiin imika laga maarmi maayo.
Laga maarmi maayo.
Laga maarmi maayo, waa soo noqonna insha Allah.
Sax, insha Allah, maasha Allah.
Insha Allah walaal, adigana aad baan kugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
MMTV aad baan ugu mahad celinayaa, walaalkeen aad baan ugu mahad celinaya, isaguna halkaa taagan oo inoo sameynaya barnaamij wanaagsan. De waxaan leeyahay dadkeena inagu xidhan, gaar ahaan adiga oo Jamaala kugu xidhan, adaa marti ku ahay adiga TV-gaage, waa mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Jamaalna waa nin wanaagsan oo goba oo reer Suudaan ah.
Mahadsanid.
Mahadsanid. Aad baad walaal umahadsantay, Axmed Xasan Yuusuf Buurmaax. Aad iyo aad baad mahadsantay walaal, kaa mahadcelinaya waqtigaaga.
Thank you, Okay, shukran.
Aad baad mahadsantay walaal, thank you very much. Waynu dhegeysan doonaa maasooyinka mustaqbalka.
Insha Allah walaal, thank you.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkii koobnaa amba ee dhowrka maansoon ku qabanayna, kaga qabanay abwaan Xasan Yuusuf Buurmaax oo ah abwaan dhalinyara oo Scotland ku nool, halkana London maanta ila joogay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.